Halkan ka dhacday, maasha Allah, aad iyo aad ayay u wanaagsanayd. TV Kalsan waxaan uga mahadcelinayaa kaalinta xoogga leh ee ay ka qaateen iyo sida ay maaragta hawsha loogu garab galeen. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala.
Hambalyo.
Hambalyo ayaan leenahay Ra'iisul Wasaare Siciid, hambalyo.
Su-aal Xafladdan horta meel oo caawa noogu horeysa anaga haddaan baada saxaafadda lagu qabto meel aad u qurux badan iyo intaan oo dad aad u faraxsan, macnaha ra-iisul wasaarihii ku raaceen waddanka Sweden, maadaama wiilkeena uu yahay.
Si fiican. Xafladda runtii dadka reer Sweden waa dad runtii jecel dowladnimada. Ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore, dhammaan xafladda u dhigi jireen, laakiin ra'iisul wasaaraha Waxaa u dheer waa wiilkeennii.
Waa wiilkeeni.
Saas waa marka.
Waa homeboy.
Waa la soo baxay.
Aad iyo aad, marka taasaa noo dheer.
Waa homeboy, waa reer Marka guddoomiyaha noo soo gabagabeeyey, salaam maa diri leh, dad badan ku daawanaya live.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magacaas Cumar magaalada soo degay. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay 6 bilood waxaan kaa doonaynaa, 8 bilood, hal bilood waxay doonaan noqoto, macna ma samaynaysa. Effective inaa howl la timaado, hawshan dalka hawsha aad ka saaratay. Waxaan rajaynaynaa inaa isbeddel weyn la timaado.
Sidaasaan kusoo gabagabeynaa.
Gudbinaynaa wixii barnaamijyaha Kalsan TV. Aad aad u salaam gudoomiye, aadan kuu mahad celinaynaa.
Sidoo kale agaasimaha TV Kalsan aad baan kugu mahad celinayna.